Ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiraya reer Awdal, waar Firdhiyo reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiin ah, waa niman waxbarta, waa beeraley. Sidaada magaaladaadii dumini maayaan. Firdhiyo Somaliland waxma yeeli kartid. Shada Ilaahay ka qaaday haddaad u weerartay Maxamed Saabir, maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoon buu nagu noqday. Sidii Yuhuudda Fircoonka una baabiyo, waanu iska celinay. Maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Nafteynu noo keenay, meelaanu ka galnaan weynay. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta marka Ilaahay mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa ina sii nimcooyinka badan ee islaamnimada ugu horeyso, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahaygaa nabadgelyadayna siiyey, raxmaadkayna siiyey baan ugu mahadnaqaa. Waxaan aada iyo aad aanu hambalyeenayaa dalladan aan iyadu ahayn reer hebel, ardaa hebel aheene, ee ah reer Hargeysa oo dhan ay tahay baan aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waana waxyaalaha loo baahan yahay. Looma baahna in kulba qabiil lala shiro eh, waxaa loo baahan yahay in beeraleyda lala shiro oo loo sheego waxa loo qabanayo, ee loo shiro basleyda, dadka basas kaxeeya, dadka caafimaadka, dadka waxbarashada. Saasa dadku isu kala xigaan. Ee reerreerku waa casru jahligiiba wey, casru jahligii. Marka hore waxaan Ilaahay aan ka baryayaa oon hambalyanaynaa sanadkii cusbaa ee islaamka bilaabay oo berita ah. Ilaahay sanad khayr qaba inooga yeero. Ilaahay subxaana wa tacala sanad dembigeena dhaafo oo Ilaahay jannada nabadgelyaan ka baryaynaa. Inuu Ilaahay subxaana maanta sanadu cadowgeenu jabo ayaan doonayna, cadowgeena inoo soo xidxaydin Ilaahay inu jabo Ilaahay ka rabninaa. Waxaan hambalyanaynaa ciidamadeena qaranka jira iyo ciidamada booliiska nabadgelyada, iyo waxaan hambalyanaynaa kuwa intelligenceka. Waan hambalyanaynaa ciidamada SSB ee farantka jooga ee qaar ku sheegaan waa qabiil, qabiil maaha, waa difaaca horey fadhiyaan. Waa inaynu iyagana ilaalinaa, waa inaynu ilaalinaa. Waxaan iyadana aan jeclay in halkan ka hambalyeeyo komishanka qaranka oo maanta hadlay, oo u hadlay sidii qarannimo u hadlay, sidii laga rabay u hadlay, oo yidhi doorashadii waa qabanaynaa biidnillaahi kariim. Ishii uu madaxweynuhu ku waashayna waa qabanaynaa haddii aanay waktiga dib u rideen buu yidhi. Insha Allahu iyaga lacagtiina wuxuu yidhi waanu helnay. Markaa waxaynu aragnaa inaanu dhabadii qaadnay doorasho insha Allahu tacaala nabadgelya nagu dhacda oo cadowgeenu ku jabo oo dadkeenu mideeyo. Ilaahay ka barnay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, maanta dalkeena isku sheegi mayno halkuu marayo. Dhulkii awooyaasheen awaawyoosheen, dhulkii iyo magaca inoo yeeleen iyo dhulkii ay inoo fidiyeen, maanta wuxuu ku jiraa tiyoo la leeyahay maba leh, annagaa leh. Aabbayaashiina waxa weeye kuwii Soomaaliya inagu daray, dad aynu is oqoonin. Xalayta laga sheekeynayo waxaa la yidhi wadaad Cadcadala odhan jiro madaxweyne ahaa Soomaaliya, waar sanadan kala maqnaane dowladnimo maydu barane, warta dowladnimo soo bartuu yidhi. Waa loo taag waaye, waa loo taag waaye. Wixii nagu dhacayna waad igaarki. Dowlad qarankaynu ku soo ceshanay, dad iyo xoolaba aynu u baabaanay, ee de magaalooyinkii ilaa Ceerigaabo la dumiyey ee la isku ka xidhxidhay, ee Ilaahay inoo hiiliyey subxaana wa tacaala. Maantana waxaynu taagana weydi aragtaa dalkan. Haddaan maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu inoo iman, magaalooyinku iskumay talaabi jirin, waddooyinka meeshay joogeen, jabhaduhu reer reer bay u kala baxeen, midba waduu qabtay. Ilaahay waa kii maalintii guurtidii khayrka qabtay Burcboor ma fadhiisteen, waa kuwii Cigaal keenay, waa tii haddana laga hor yimi, waa kii haddana ka dabaashay. Wuxuu ahaa dee nin caaqliya u ahaaye. Dowlad bay inoo dhistay, Xeer buu inoo sameeyey, sharci buu inoo sameeyey, baasaboor buu inoo sameeyey. Walaweyn iyo Soomaaliya iyo Jabuuti o dhan way ka baqi jireen. Waa kii geeriyooday, Ilahay u naxariistee. Riyaalaa ku xidhay, Riyaale. Ilaahay ninkaa Riyaalena waa nin mudan buu ahaayo, wuxuu ahaa sarkaal sare oo dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oo weliba markuu Berbera joogo u joogay nabad sugidda dad badan badbaadiyey, dad badan badbaadiyey ayuu ahaa. Cigaalna wax ka bartay, isna halkii buu ka sii waday, qarandhiskii uu ka sii waday. Maalintuu ku wareejinaya reer Kulmiye wuxuu yidhi: "Dal iyo dad midaysan ayaa idiin dhiibiyaa oo idinka tagayna." Maanta waa ogtihiin halkaynu marayno. Kulmiyihii hore oo imanka Wadani u badani waa kuwa intay Soomaaliya sharcigii bedeleen aanan Soomaaliya la hadal, wax Soomaaliya may jirin. 2012-kii waa kuwii la fadhiistay ee shirka la fadhiistay London, waa kuwii lagu ictiraafay ay yidhaaheen waanu isku noqonaynaa. Waa tii la ictiraafay, waa tii hawadii qaateen. Waa idiga arkayey maanta inuu Xasan Sheekh, Ilaahay baa idinku dhaariye, oon magaalada qura aan xukumin oo aan Majeertiniya amba Puntland oo goosatay oo ka dal ahaa dalkooda ka mid ahaa la hadli kari maayo. Axmed Madoobe oo Fiiq ka yimi, Fiiq oo Kismaayo qaatay, la hadli maayo, ka baqaya, la hadli maayo. Lafta Gareen oo isna la baxay South West la baxay, inagu inoo soo ba'ayaa. Ilaah waxa weeye aabba kiyar iga daayo, kaweligu soo daaweye yaa waftu calaya. Horta waxaynu sii jabnay markuu Muuse intuu hangaraystay oo yidhi ina geelaa gogol loo dhigaysa, ina Geele. Haddaba ninkiina gowracayay ee uu Fiqi la fadhiistay, Fiqi la shiray. Maalintaa ayaynu sii go'nay, maalintaasaanu sii go'nay. Maanta waxa weeye Ingiriiska waxaa ka dhacay doorasho cajiib qabta. Xusbi la yidhaha Conservative-ka ayaa 14 sannadood hayay. Yaa daad baa qaaday, daad. Innaga imankaa Kulmihii 14 sano ina hayo, kii hore iyo ka dambo daad baa qaadaya biidnillaahi tacaala. Waynu ka raaysanaynaa, waynu ka raaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkeenu halkaasuu yaala, intaan inoo jira meel la doonay lama doonin, yaa sicdaan maana doonay. Inagoonayna ictiraafin dhaqan dhaqaalahaynu haysano wax badan baa lagu qabsan lahaa. May dhaqaalaha idinku soo celiyaan? Wayda cashuuraan, waxbay idinku soo celiyaan? Idinkuma soo celiyaan. Mambaasay gurya ka kalaysta iibsadeen, Ingiriiskay ka iibsadeen, Jabuutay ka iibsadeen, Turkigay ka iibsadeen, halkan bay qarar badan ku leeyihiin. Walaalayaal, waa dulmi baa laydinka galeen. Dulmi Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inoo hiilin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa inoo hiilin, Ilaahay baa inoo. Madaxdaasi dulmi bay idinka gashay, wayda cashuuraan, dhul idama siiyaan. Markii 2005-tii lasoo doortay baarlamaankii hore, waxaan ku yidhi: "War sharciga soo saartaan u horeeyo, sharcigii dhulkaa u horeeyo." Kama soo qaadin meesha. 2012-kii kan markaan doorno waxaan ku yidhi: "War sharcigii dhulkaa la sameeyey." Ma waxa sharci samayn kari waaye maanta nimo dhulku doona iska xidhanayo ee dadkii maatida ahaa aanu dhula siinayn ay u iibinayaan bolog bolog bologlo. Xaggaa dhulka lagu bixiya? Anagaa dhulka Xamar ku xukumi jirnay. Sharcigii Soomaaliya iyo Soomaaliya markay isku jireen may keenin. Dhulkii baa la iska wada oodanayaa, afar afar milyan baa la siisanayaa, axlay waxu ku qabteen ma jiro. Waxaasoo waanu bedelnaa insha Allahu tacaala. Dhul baanu siinaa insha Allahu tacaala, dhul baanu siinaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Soomaaliya waa inu dhul helaa insha Allahu tacaala, waa inuu nabadgelyo helaa, waa ina wixiisa lagu soo celiyaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan la hadlo qolada reer Lascaanood, ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiriyayo reer Awdal.
Waar Firdhiyo reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiin ah, waa niman waxbarta, waa beeraley. Sidaada magaaladaadii gubini maayaan. Firdhiyo Somaliland waxma yeeli kartid ee dadka wada dhashay ha ku kala geyna cimaanka sheegay. Ninka le Ceerigaabaan qabsanayaana, waar dadka masaakiinta halkaa degan maalintii la heshiiyey, ninka heshiye Tallaabo, Mujaahid Tallaabo, wuxuu ku yidhi Dhulbahantaa iyo war maanta soo gashay edab ku jooga buu yidhi, iyo nabaad ku jooga. War dadkaas war hawaalin karaasho. Ceerigaabo waa xundhurtiyadii, xundhurteedii baa weeye, xundhurteeda ma iman kartid, taa dadkana waxma u tari kartid. Maxamed Siyaad Bare Ilaahay ka qaaday, haddaad u weerartay Maxamed Siyaad Bare, maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoonku nagu noqday sidii Yuhuudda Fircoonka una baabiye. Waanu iska celinay, maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Nafteynu noo keenay, meelaanu ka galnaan weynay. Marka adeer saasaa weeye, isna soo noqoni maayo. Soomaaliyana waa tii ku tiri allo garaar baad ka dhulbahantooba. Ninkii baad dhulbahantee waa kuwii dhulbahantaa moodee dilay Hawiyi. War waa meeshu, waa meeshii annagaa lana rabaa, idinka ladiguma haye. Aniguna ma doonane, dalkeena aan hagaajisana baa lena subxaana wa tacaala. Dalkeena, caruurteena aan dhaxal uga tagno, aan dhaxal uga tagno. Soomaali inagaa bilownee, Soomaali inagaa bilownee, waxaasay nagu abaalgudeene. Meel la kala tegi maaye, Laascaanood meel kala tegi mayse. Ceerigaabaad leedahay, Berberaad leedahay, waxaad leedahay Saylac. Maxaa iskugu soo koobaysaa Laascaanood? Isku soo dhulku inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay. Cadaalad baa loo baahan yahay, cadaaladda waan keenina insha Allahu tacaala. Cadaalad kitaabka Ilaah baan ku keenina insha Allahu tacaala. Waa la afgabaada. Marka waxa weeye dad iswada dhalay baan nahay. Midun baan kala dardaarmaya, rag baa idin iman doono xusbiyada lacag ka soo qaatay. Waxaad tidhaha, war aduu musharax baa tahay? Maya, haddaba naga tagday haddaan musharaxeen. Ninka saddexdaa qofna waa la kala dooranaya, saddex ku-xigeenkooda waa la kala dooranaya, cuqaashi baa la dooranaya, saddexdaa qof musharaxiinta la kala doonaya. Qiyaasa Ilaahayna taladan weydiisana, xasbina Allahu nicma wakiil, ina kii khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay noo soo saaro ayaa Ilahay ka barnaya subxaana wa tacaala, ee nabad inagu dhacdo. Khayr baa soo socda, khayr baa soo socda. Ilaahay baa ina ilaalinaya. Tawxiidkaynu saarnay, ma gardarinin. Baraaro ku baraaro, baraaro ku talagala insha Allahu tacaala, iyo nabadgeliyo iyo wanaag iyo isjacayls ku talagala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.